Kulanti wacan saaxiibayaal, kusoo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaalida. Waa 19-ka bisha afraad sanada 2020-ka. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah qorshe ay dowladda federaalka ku doonaysa in ciidamo ku geysa laba magaalo oo ka tirsan Hirshabeelle oo fashilmay, iyo Waare iyo Guudlaawe oo tallaabo deg deg ah qaaday. Muqdisho ay kasoo ifabaxaysa saadaalin cabsi leh lana xiriirta COVID-19. Maamulka gobolka Banaadir oo shaaciyey naqshad cusub oo loo aasi doono dadka u geeriyooda cudurka COVID-19. Qorshe xasaanada looga qaadaya Mahad Salaad oo socda iyo Villa Soomaaliya oo gadaal ka riixaysa. Maxaa ka jira in Jowhar lagu go'doomiyey guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle? Ciidanka dowladda federaalka oo Al-Shabaab kala wareegay deegaano muhiim oo in muddo ay maamulayeen. Iyo weliba arrimaha dibadda oan idinkugu soo gudbin doona Maraykanka oo Shiinaha digniin culus u soo jeediyey. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa, markana ku soo dhowaada iyagii oo fidsan. Aynu ku horeynay, xukuumadda Nabad iyo Nolol ayaa ku fashilantay qorshe ay doonaysay in ciidamaha Haramcad ay ku geyso deegaanada Hirshabeelle, gaar ahaan labada magaalo ee ugu waaweyn ee deegaanadaasi. Madaxda ugu sareysa maamulka Hirshabeelle oo ka war helay qorshaha dowladda federaalka ee ciidamada ay ku geynaysa magaalooyinka Jowhar iyo Beledweyne ayaa soo saaray amar ay ku xirayaan hawada, islamarkaana ku wargeliyey in diyaaradaha doonaya inay soo caga dhigtaan deegaanada Hirshabeelle ay codsi usoo gudbistaan maamulkaasi si loogu ogolaado inay soo gaaraan deegaanada Hirshabeelle. Xog ay heshay warbaahinta ayaa sheegaysa in khilaaf xooggan uu soo kala dhexgalay madaxda ugu sareysa Hirshabeelle, sida madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa iyo dowladda federaalka, wuxuuna khilaafkaasi salka ku hayaa in lasoo hormariyo doorashada Hirshabeelle maadaama uu dalka kusii faafayo cudurka coronavirus. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa sheegay inaysan doorasho ka dhicinin Hirshabeelle inta uu dhinac inoo dhaafayo cudurka dilaaga ee COVID-19. Isla wararka arrimaha Hirshabeelle ayaynu ku guda jirnaaye, dhinaca kalena wararka naga soo gaaraya magaalada Jowhar ee caasimada Hirshabeelle ayaa sheegaya in madaxtooyada Hirshabeelle ay joojisay safar uu Muqdisho ku imaan lahaa guddoomiyaha baarlamaanka maamulkaasi Sheekh Cusmaan Bare Maxamed. Warqad 2 cisho ka hor kasoo baxday xafiiska madaxweynaha oo lagu joojiyey duulimaadyada deegaanada Hirshabeelle ayaa la sheegay inay ahayd mid lagu hor istaagaya diyaarad ku wajahneyd Jowhar si ay usoo qaado guddoomiyaha iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka. Wararka ayaa intaasi ku daraya in khilaaf culus uu soo kala dhexgalay madaxweynaha iyo ku-xigeenka oo dhinac ah iyo guddoomiyaha baarlamaanka, khilaafkaas oo sababay in guddoomiyaha laga joojiyey diyaaraddii ka qaadi lahayd Jowhar ay geyn lahayd magaalada Muqdisho. Wararka qaar ayaa sheegaya in shalay cabsi ay ka taagneyd dhismaha uu Jowhar ka degan yahay guddoomiyaha baarlamaanka kadib marka ay tageen ciidamo dheeraad oo madaxtooyada ka amar qaata. Sheekh Cusmaan Bare ayaa beeniyey in ciidamo la duldejiyey iyo in laga jartay korontada iyo biyaha, balse wararka qaar ayaa sheegaya in cadaadis badan la saaray guddoomiyaha. Si rasmi ah looma oga waxyaabaha ay isku khilaafeen mas-uuliyiintan, balse waxaa khilaaf soo jiitamayay dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay, kaasoo u muuqda mid ka sii daraya. Sheekh Cusmaan Bare ayaa dhowr maalmood ka hor xaqiijiyey warar sheegaya inuu xanuunsan yahay oo uu karantiil ku jiro madaxweynaha Hirshabeelle, taasoo suurtagal tahay inay kasii dartay khilaafka. Geesta kalena, magaala madaxda Soomaaliya ee Muqdisho ayaa hogaaminaysa kiisaska ilaa iyo haatan laga soo sheegay qaybaha kala duwan ee waddanka. 128 xaaladood ayaa la xaqiijiyey tan iyo bishii Maaj, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka federaalka. Bukaanada waxay u badan yihiin dad aan safar gelin ama lagu qaadsiiyey magaalada. Tani waxay ka dhigan tahay inay xaqiiqa noqonayso saadaalin ay isla wasaaradda ruuxdeeda sameysay 2 toddobaad ka hor oo ku saabsan in cudurka uu si aayar aayara ugu sii faafi doono bulshada caasimada ku nool. Tusaale ahaan, labadii maalmood ee lasoo dhaafay isku celcelis ahaan waxaa lasoo wariyey ku dhowaad 60 xaaladood oo cusub oo ka mid ah cudurka coronavirus. Jimcadii aynu soo dhaafnay, muddo 24 sac gudahooda 47 qof oo laga baaray caabuqa waxaa laga helay 36. Sabtidii, 25 qof oo xanuunka laga baaray waxaa laga helay 19 qof. Micnaheedu waa qiyaasii 90% waxaa la nool dadkaasi. Walwalka tani waxay walwalka iyo cabsida kusii kordhinaysaa dadweynaha, kuwaasoo lagu dhaliilay inaysan qaadan talooyinka caafimaad ee looga baaqsan karo faafitaanka, tusaale ahaan kala fogaanshaha iyo weliba in la joojiyo salaanta iyo isgacanqaadka intaba. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadajir, oo qoraal soo dhigay bartiisa gaarka ee xiriirka bulshada Facebook, ayaa qiray in caabuquu fara kulul ku haya dalka.
Walaalayaal, way muuqataa in fayraska corona uu dalkeena faraba'an ku hayo. Cisbitaaladii waa ay diideen inay dadkii daweeyaan, sababtuna waa in fayraska bukaanada kale ku faafo. Xarumaha caafimaad ay dowladda diyaarinaysana waa kuwa laga dayrinaya, ayuu yidhi. Waxa uu raaciyey: fursadda keliya ee aan ka korona kaga badbaadi karno waa inaan Ilaahay tala saarano, taxadar feejignaana la nimaano, fariimaha iyo talooyinka khubarada caafimaadkana u hoggaansano. Xaaladda naxdinta le ee Muqdisho ay wajahaysa marka ay timaado la tacaalidda COVID-19 ayaa imaanaysa xilli wasaaradda caafimaadka ay hareeyeen eedeymo masuq maasuq, taasoo shaqada hakadgelin karta. Dhinaca kalena, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish oo warbaahinta kula hadlayay magaalada Muqdisho ayaa sheegay inay diyaariyeen kooxo u tababaran aasitaanka dadka u dhinta COVID-19. Waxa uu sheegay in kooxdaasi ay u diyaariyeen inay aasaan dadka u geeriyooday COVID-19 ay ka qayb yihiin culimo Soomaaliyeed oo bulshada loogu talagalay inay ka wacyigeliyaan in dadka usoo ururin meydka qofka u dhinta cudurkaasi. Dhanka kale, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa ka dalbaday bulshada ku nool magaalada inay qaataan tallaabooyinka wasaaradda caafimaadka ay bixinayso. Dhinaca kalena, ciidamada milatariga dowladda Soomaaliya oo ay wehelinayaan kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa waxaa la sheegay inay howlgale ka fuliyeen tuulooyin hoostaga degmada Dinsoor ee gobolka Baay oo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Saraakiisha howlgalka hogaaminaysa ayaa waxay warbaahinta u sheegeen in howlgalka ay ka bilaabeen deegaanka Gurbaan, islamarkaana ay kula wareegeen deegaanada Bandhuub iyo Biilane oo ay sheegeen inay horey ugu sugnaayeen ururka Al-Shabaab. Saraakiisha ciidanka dowladda iyo kuwa Koonfur Galbeed oo faahfaahiyey howlgalka waxay sheegeen in howlgallada ay ka dambeysay kadib markii dhowr jeer ay Al-Shabaab dileen dad shacab oo gawaarida looga yaqaana dameerka raashin ugu soo waday degmada Dinsoor ee gobolka Baay. Guddoomiyaha degmada Dinsoor Cabdisalaan Xaaji Siido oo howlgalka hogaaminayay ayaa sheegay in xiliyada ay soo dhowdahay bisha Ramadaan ay Shabaab culeysyo soo saaraan degmada, waxaana ugu baaqi dadka shacabka ee safarada u aadaya tuulooyinka hoostaga degmada Dinsoor in qofkii heli kara uu hubkiisa horey usii qaato si uu isaga difaaca Al-Shabaab, sida uu hadalka u dhigay. Howlgalkan ay ciidamada dowladda iyo kuwa daraawiisha Koonfur Galbeed ka sameeyeen tuulooyinka hoostaga degmada Dinsoor ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli ay dhowaan saldhigyada ciidamada ay weerar kusoo qaadeen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Ugu dambeyntiina, Maraykanka ayaa dalka Shiinaha u diray digniin culus oo uu ku sheegay inay joojiso daandaasiga ay ka wado badda koonfurta Shiinaha, isaga oo sheegay Shiinaha inuu saliid iyo gaas uu ka baaro badda lagu murunsan yahay. Ilo wareedya dhinaca ammaanka gobolka ka howlgala oo Reuters u waramay waxay Jimcihii sheegeen inuu Shiinaha badda lagu murunsan yahay oo u diray markab saliid iyo gaaska ka baaro ay leedahay shirkadda Petronas, tallaabadaasina ay Maraykanka ka caraysiisay. Markabka Highland Des 8 waxa uu horaantii toddobaadkan uu ku sugnaa Vietnam, halkaasoo markabkaasi kal hore xilligan oo kalena saliid uu ka baarayay. Maraykanka oo warbixin qoraala uu digniin ugu diraya Shiinaha soo saaray waxa uu sheegay in Shiinaha inuu in muddo ahba waday tallaabooyinka daandaansiga. Shiinaha waa inuu joojiyaa dabeecadaha noocani ee xiisad iyo xasilooni dare abuuri kara gobolka, ayuu yidhi Maraykanka. Waxaana uu Maraykanka intaa uu ku daray tallaabooyinka noocani inay waxyeeleynayaan ammaanka aanay wiiqayaan suuqa tamarta ee Hindiya ilaa iyo Basifiga. Horaantii toddobaadkan, xilli uu markabka uu ku sugnaa dalka Vietnam, afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda Shiinaha waxa uu sheegay markabka inuu howlihiisa caadiga waday, balse madaxda Maraykanka ay eed jirin dusha ka saarayaan Beijing. Shiinaha ayaa ku andacoonaya badda koonfurta Shiinaha ee kheyraadka qaniga ku ah inay tahay tubta ugu wanaagsan ee ganacsiga loo maro. Dalalka Filibiin, Peru, Vietnam, Malaysia iyo Taiwan waxay eedda noocaasi usoo jeediyeen Shiinaha. Badda koonfurta Shiinaha ee ay ku murunsan yihiin Shiinaha iyo Maraykanka waxaa sidoo kale lahaanshaheeda sheegta oo muddo badanba isku hayay Vietnam, Malaysia iyo dalka Shiinaha laftiisa. Laamaha ammaanka dalka Shiinaha waxay sheegeen markabka Highland Des 8 inay galbinayeen ugu yaraan 10 doomiye ay ciidamada badda Shiinaha ay leeyihiin. Sidoo kale waxaa markabka weyn ee Petronas la socday markab laga leeyahay dalka Vietnam. Guud ahaan daawadayaal, warkii aad kala socoteen channelkan waa naga intaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biiro, subscribe sar, sidoo kalena qeybta gambaleelka taabo si ay kuu soo gaaraan wararkaynu halkani soo gelino. Waana mahadsantihiin.